Waxaanu tacsiib tiirayn la u diraynaa eheladii iyo qaraabadii ay ka dhinteen shilkii maanta ka dhacay halka Kodeere iyo Dacarbudhuq udhexaysa. Halkaa waxaa ku dhacay baabuur minibas ah oo ay leedahay shirkadda laga bixin. Waxaa ku dhintay afar qof: laba waa Bangladesh, labana waa Soomaali, Somalilander. Waxaa ku jiray darwalkii baabuurkaa waday. Shilkaa waxaa sababay darwalkii baabuurkaa waday oo ku hadlaya mobile. Waxaa ku dhaawacmay 10 qofood: afar qof waa Bangladesh, lixda kalena waa Somalilander. Markii shilkaasi dhacay, waxaa goobtaa markiiba yimid taliyaha ciidanka booliisku. Rugtii uu ka sameeyey Dacarbudhuq ayaa markiiba usoo gurmatay oo goobtaa dembi ka dhacay timid. Waxaan leenahay rakaabku hadday arkaan darawalka oo ku hadlaya mobile, waxaa laga codsanayaa inay u sheegaan rugaha ugu dhow ay ciidanka booliiska joogaan. Taliyaha ciidanka booliiskana wuxuu farayaa in rugaha loo soo sheego inay markiiba baabuurkaa joojiyaan oo wax ka qabtaan. Marar badan ayuu taliyaha ciidanku ka hadlay in xawaaraha la yareeyo. War xawaaraha waxaa loo ogol yahay 80 kilomitr inuu ku socdo baabuurka. Had iyo jeer shilalka waxaa sababa waa darwalinta. Shilkaa naxdintana waa saa ka dhacay oo aad iyo aad wax looga tiraayado ah. Mar labaadna waxaan leenahay dadkii ku dhintay ehladooda iyo qaraabadoodaba Ilaahay ha u naxariisto. Kuwii dhintay Ilahay ha u naxariisto, kuwa dhaawacana Ilaahay ha caafiyo. Kiiskaa baadhistiisu way socotaa, wixii ka soo baxaana dib baan ka soo sheegi doonaa. Baadhista ka hor dhici mayne, laakiin waxaan ku celcelinaynaa in shilkaasi uu sababay moobilkii uu ku hadlayay darawalkaas. Wuxuu ka bilaabay Hargeysa ilaa halka shilku ka dhacayay moobilkaasi ku hadlayay. War dadweynaha waxaan ka codsanaynaa rakaabka ee baabuurka saaran hadday waxaasoo kale ku arkaan inay booliiska meesha ugu dhow u sheegaan. Taliyaha ciidankuna rugahaasuu sameeyey, ka soo bilow Xamaas, waxaa ku xigta Dacarbudhuq, waxaa ku xigta halkaa Darweyne looga leexdo, waxaa ku xigta halkaas Kalabaydh. Gacan adag way dhaaftay wuxuu sheegiddii. Nin kastaaba ha ogaado, nin kasta. Taliyaha ciidanka booliiska ka hadlay, aad iyo aad buu uga hadlay in xawaaraha la yareeyo, in moobilka aan lagu hadal. Haddii dheg jalaq loo sii waayo, nin walaba niyadda waxaad gelisaa in gacan bira lagu qabanayo, sharciga lagu horgeyn doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.